Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaal idilkiinba kusoo dhawaada warbixinteenna maanta. Waxaanaad naga daawanaysaan janalkeenna, isla markaana aniga oo Cabdullahi Qorshe idina soco. Warbixinteenna maanta waxay ku saabsan tahay islaan jirsatay 123 sano, balse weligeed aanan soo guursan, isla markaana aanan la saaxiibin wax nin ah. Sheekadaasi ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dabcan waxay ka dhacday qaaradda Africa, gaar ahaana mid ka mid ah wadamada ku yaala bariga Africa. Aan ku horeeye, gabadhan oo lagu magacaabo Teresa ayaa waxa ay sheegtay in ay jirto da-da 123 sano, islamarkaana ay soo joogtay dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, sidoo kale dagaalkii qabowaa ee dunida ka dhacay. Waxaa sidoo kale ay soo joogtay ama ay soo aragtay derbigii Berlin lagu magacaabo, oo mid ka mid ah taariikhaha dunida soo maray ah. Waxaa sidoo kale dabcan ay goobjoog usoo noqotay marka lasoo saaray ama la iqtiraacayay TV-ga hadda aynu daawano, oo dabcan ka mid ah waxyaabaha dunida soo maray. Intaasoo dhan ayadoo ay soo aragtay, haddana nolosheeda weli ma jirto wax saaxiib ah oo ay yeelatay oo la xiriira dhinaca ragga, isla markaana guur ay soo martayna ma jiro. Waxaana ku gaartay da-da 123 sano ah. Dabcan in qofka bini aadanka uu noolaado wax cajiiba ay tahay. Dabcan dadka sida caadiga ah aan naqaano, diinteena noo sheegtay, waxay tahay farqiga u dhexeeya 60 ilaa iyo inta udhexeysa 100, oo dabcan qofka 100 gaara xitaa ay tahay waxyaabaha cajiibka ah. Waxay ku jirtaa dadka fara ku tiriska ah oo laga yaabo in hadda dunida laga helo. Waxaa jirta dabcan dad kale oo aada u yar oo maaragta da-da 100 dhaafay, haddana taariikhda ku qoran. Waraysi ay siisay wargeyska lagu magacaabo ama janalka lagu magacaabo Afri Mix English ayay ku sheegtay inay soo martay nolol aada u adag, isla markaana ay go-aan ku gaartay haba yaraatee in aysan la saaxiibin wax rag ah, islamarkaana xiriir jacayl iyo haasaawo wax la xiriira aysan la dhexmarin waxa la yiraahdo rag. Haddaba dabcan waan dareemayaa wax badan ayaa isweydiineysaa oo la xiriira sidee suuragal ku tahay, qaabkay ku dhacday, iyo sidee macquul ku noqon karta in qof bini aadan ah oo noolo ah intaasoo dhan oo da-daas jira uu ka sabro noloshiisa qeyb ka mid ah oo waxyaabaha ugu muhiimsana. Dabcan in guur la guursado wax badan ayaa la xiriira, in qofku farxad helo, in culeysyo badan oo saarnaa uu ka dego, in caruur iyo ubad meesha u yimaado. Waxyaabahaasoo ayadu marna maysan arag. Haddana waxa ay jirtaa da-dii qof bini aadan uu gaari lahaa da-da ugu weyn ayay jirtaa hadda. Wargeyska waxa uu sheegtay in yaraanteedii ilaa ay maaragta da-deedii guurka ay soo gaaraysayba, dabcan aysan marnaba maskaxdeeda iyo maankeedu aysan siinin in qalbigeedu uu galo wax jacayl ah oo rabitaan la xiriira nin inay u qaada ah. Waxaana ay iska ilaalisay in marnaba waxaas iyo wax lamida qalbigeeda ay soo galaan. Waxay sheegtay in waalidiinteeda iyo saaxiibadeed ay mar walba kula talin jireen inay maaragta guursato, nolol sameysato, islamarkaana saaxiib yeelato, laakiin isku dayadaasoo dhan ma aysan u suuragelin in qalbigeeday ka dhaadhacaan gabadhan lagu magacaabo Teresa, oo hadda dabcan maaragta waayeelka noqotay oo sii caraabaysa. Waxyaabaha cajiib kale ee sidoo kale ay sheegtay waxay ahayd, dabcan dad kaloo badanna waxay isweydiinayaan sidee suuragal ku noqonaysaa in qof bini aadan ah oo dabcan diimo kale haysta oo aanan muslim ahayn in maaragta uu iska ilaaliyo waxyaabaha la xiriira guurka iyo zinada, sidoo kaleba inuu saaxiib samaysto. Laakiin ayadu waxay leedahay, dabcan waa Afrikaan u dhalatay qaaladan Africa, wadanka Ruwanda ayay u dhalatay gabadhan. Waxay sheegtay in dhaqankeeda uusan ogoleyn in wiil iyo gabar ay saaxiib noqdaan, isla markaana ay xiriir samaystaan oo ay gogol wadaagaan intii aysan isguursanin ka hor. Dabcan sida ay iyadu afkeeda ka sheegatay oo baaritaano qaarkood aan ku sameyna qaaradda Africa, aad ogaanayso in dhaqamada qaarkood ee qaaradda Africa iyo diinta Islaamku ay aada isu shabahaan oo aysan ahayn waxyaabo aada u kala fog. Dabcan diinteennu waa ogtihiin, waxay jidaysay in labada qof aysan lab iyo dhidi kale ah aysan isu tegin ilaa ay dhex maro guur xalaal ah oo meher uu isku qabto. Haddaba hadda waxay codsatay in lagu raadiyo.
Ama laga caawiyo sidii ay ku heli lahayd nin nolosha la wadaaga, islamarkaana guur iyo jacayl ay wadaagaan. Hadda waxay tiri, waxaan diyaar u ahay inaan samaysto noloshaas, islamarkaana aan arko waxaa la yidhaahdo guur iyo jacayl iyo nin waxayna dhex mari lahaa. Dabcan waan filaya in sheekadaas aada uga wada bogateen, islamarkaana dabcan aada isweydiineysaan su-aalo kaloo badan. Waxaan rajeynayaa in baaritaano aad ku sameyn doontaan, islamarkaana aad ogaan doontaan. Anigoo Cabdullahi Qorshe oo sheekada idiin tabinayay, dabcan idinla socodsiinayay, waxaan idinka codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena, islamarkaana aad noo like gareysaan Facebook pageka aan ku leenahay ee dabcan qaybtan hoose yaalla. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixinteenna iyo la socodka maalinlaha ah. Laakiin daawadayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad sheekooyinkeena meel dheer gaarsiisaan si asxaab badan ay u gaarto.